بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan insha Allahu isla bilaabaynaa tafsiirkii maalinta tafsiirka wey insha Allah. Waxaan wadnaahay suurat alfaatixa. Okay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Okay, aayadda labaad baan gaadhnay. Tafsiirkaan isla dhammaynaa sidii manhajkeennii hore ee suuratulkahf. Lafdigan wada akhrinaynaa, kadibna insha Allah waqafaadkii baan la sameynaa insha Allah. Okay, alxamdu mahad dhammaantii, alxamdu mahad dhammaanteed waxay u sugan tahay lilaahi ilaahay Allah, allahaas oo rabbi ah, maamulaha, sayidka, barbaariyaha alcaalamiina, waxa ilaahay ka sokeeya oo dhan, tabaaraka wa tacaala. Caalamiin waa jamcu caalam. Marka caalam oo dhan aan macnayn doonaa insha Allah waxaa looga jeedo. Ilaaha u rabbiga ah iyay mahadi dhammaan u sugan tahay, allahaas oo arraxmaani naxariis guud leh, alraxiimi naxariis gaara leh. Ilaaha tabaaraka wa tacaala isagaas unbaa maaliki ah, ka iska leh, amba qiraa'ada kale melik, boqorka ah, yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta. Yowmi waa maalinta, addiini abaalmarinta. Ilaahaa baan mahadinayaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahaabay mahadi u sugan tahay tabaaraka wa tacaala. Iyaaka, adiga uun rabbow keligaa oo lagula wadaagin baa nacbudu aan caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga uun keliga rabbow iyaa nastaciinu tala saaranaynaa. Tala saarashadayaduna ilaahow adigoo qura ayay kuu gaar tahay, cibaadadayaduna adiga oo quraatay gaar kuu tahay. Ihdinaa, ilaahow nagu hanuuni, alsiraata jidka, almustaqiima toosan een qallooc lahayn. Jidkaa toosan een qallooca lahayn baa la macneeyo. Siraata weeye, waa bedel. Jidkaas oo jidkii ah aladiina ancamta, kuwii akhyaartii aad u nicmaysay, calayhim korkooga, jidkii ay qaadeen ilaahu kaa nagu hanuuni, oo hanagu hanuuninin khayrilmaqduubi, jidkii ay mareen kuwii aad u cadhootay keyrkood ilaahu nagu hanuuni, oo kuwii ancamta nagu hanuuni oo khayri aan ahayn almaqduubi kuwa aad u cadhootay calayhim korkooga, kuwii loo cadhooday, kuwii loo cadhooday calayhim korkooga, almaqduubu kuwii loo cadhooday waa ismu mafcuul weeye, calayhim korkooga ilaahu jidkaa hana marine, kuwii aad u nicmaysay akhyaartii kaasna mari. Waladaalliin, walaa ina hana marin isagana addaalliina, walaa siraata addaalliina, jidkii ay mareen kuwii baadiyoobayna ilaahu hana marini tabaaraka wa tacaala. Okay, khayri lmaqduubi kuwa loo cadhooday nebigu wuxuu ku macneeyey yahuudda. Addaaliin kuwa baadiyoobina nebigu wuxuu ku macneeyey xadiis saxiixa ah nasaarada. Culummadu waxay idhahdeen waxaa loogu macneeyey yahuudda intooda ugu badani ilaahay cilmigii bay u yeesheen, way garteen, iyagoo cilmilay lumeen. Nasaarada inta ugu badanna waxaa daaliin loo yidhi waxa weeyaan ilaahay bay jacayl iyo ku caabudeen cibaado badan oonan cilmi ku salaysnayn, markaasaa bay u noqdeen daaliin. Okay, intaas waxa weeye waa tafsiirkii amba waa tarjamadii xarfiga ahayd ee ay suuraddu ay lahayd. Okay, suuradda markaa maxaan kala soo bixi karnaa ayaan isla taagaynaa insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim waan macnayna ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, alxamdu lilaahi baan macnaynahayd. Ilaahay baa mahadleh tabaaraka wa tacaala.
Rabbilcaalamiin oo ah ilaaha barbaariya. Afar bay culamadu ku sheegeen kelimatu rabbi, afar macnay culimadina ku sheegeen oo luqadda laga soo saaray carabiga. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye rabbi waa barbaariye, waa min atarbiya ya. Walghariib waxa weeye suuraddu waxay ku bilaabmatay, qur-aanku wuxuu ku bilaabmay suuraddan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa awalu aayatin min alqur'aan. Okay, marka suuradda ugu dambeysana ilahay wuxuu qul acuudu birabbi nnaas. Birabbi nnaas laba macnaa ku jira. Macnaha koowaad waxa weeye diinta islaamku waa diin caalamiya. Waxaa lagu bilaabay rabbi alcaalamiin, waxaana lagu gebagabeeyey rabbi nnaas. Baynamaa diinta nebi Muuse calayhi salaam Yahuudda, ilaahay waa ilaaha Yahuudda wey, ilaahay waa ilaaha Yahuudda. Dadka kaleeteen Yahuudda ahayn maxaa loo abuuray? Inay u shaqeeyaan Yahuudda loo abuuray. Dadka kale waxaa la dhahdaa alumamiyiin, laysa calayna min alummiyiin, maxay fi lummiyiina min sabiil, laysa calayna fi lummiyiina min sabiil. Waxay saa u yidhahdeen waxa weyaan dadkan annakaa noo abuurtay. Limaada? Annagu waxaan nahay shacbullaahi almukhtaar, shacbigii ilaahay ee la doortaan nahay. Marka ilaahay iyaka uu doortay, laakiin khalqiga kalena wuxuu abuuray inay iyaka u shaqeeyaan. Dadku hadday gartaanna way fiican tahay, saa bay aaminsan yihiin. Hadday garan waayaan waa in la garansiiyo. Markaa ninkii garta sida Trump oo kale uu fiican yahay, laakiin ninka garan waaya ya sida Macron oo kale iyo maaragtay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynayaasha kale caqliga leh, ninka garan waayana waa in la garansiiyo. Si loo garansiiya loo sameynaya dadka kale. Walidaalika ribadu dhexdooda waa xaaraan, laakiin dadka kale waa xalaal weeyaan. Gabadha ugu fiican ee ciid ay u sameeyaan waa gabadh la saaxiibtay boqorkii Furs, markay la saaxiibtayna la tumatay si ay u badbaadiso shicibka Yuhuudda. Marka qofku uu tuman karaa si u badbaadiyo dadkiisa, laakiin gabadhu nin yahuudiya lama tuman karto. Xaqiiqada rabbilcaalamiin tay ka baxaysaa, waa rabbi, waa rabbi gaara, dad baa le. Okay, annaka laakiin diinteenu waxay tihi nebi walbana markuu Ilahay soo saaro muxuu oran jiray? Yaa qowm. Dacwadaha nebiyadii hore maxay ahayeen? Yaa qowm. Idan waxay ahaayeen dacwadda maxay ahayd? Qowmiya, dacwadda national ahayd, local. Laakiin dacwadda Nebi Maxamed maxay ahayd? Yaa ayuha annaas, yaa ayuha annaas. Waa dacwad markaa maxay noqotay? International, waa caalami weeye. Marka rabbi alcaalamiin, kelimatu rabbi maxaa ku jira? Awalan waa barbaariye. Laba maxaa ku jira? Af carabiga waa sayid. Ilaahay waa sayid, lahaansho weyaan. Rabbi waxaa ku jira isagaa le. Okay, kelimatu rabbi ilaahay tabaaraka wa tacaala macnaha saddexaad ee ku jira wax weeyaan oo culummadu ay ka soo saaraan waa ilaahay tabaaraka wa tacaala alkhaaliqiya. Marka la weydiiyo Quraysh oo gaalo ahayd, man khalaqa asamaawaati walard, maxay oran jireen? Layaquuluna Allah. Marka maxay qirayeen? Towxiidka la dhahdo rububiyadda, rabbinimada way qirayeen, alkhaaliqiya, inuu ilaahay kownka abuuray way qirayeen tabaaraka wa tacaala. Marka maxay diidanaayeen? Inuu ilaahay yahay ka quraatay xaq u leh in la caabudo keligii. Marka la weydiiyo lagu dhaho maxaad u caabudaysiin ilaahyadan kale fara badanna, waxay dhihi jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, ilaahay baan usii maraynaa tabaaraka wa tacaala. Macnaha wey. Marka almacna alawal waan garanay, almacna athani waan garanay, almacna thalith. Almacna araabic, macnaha afraad ayadu leedahay wax weeyaan waa mudabbir. Rabbigu waa maxay? Waa mudabbir. Man yudabiru alamra, iyo amarka wadaa kownkan iyaa wadaa? Ilaahay baa wada tabaaraka wa tacaala. Walidaalika tacliinta adduunka maanta la dhigto ee wadciga ah waxaa la dhahdaa kownku wuu iswadaa, kownku wuu iswadaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay kownku isma wadee, ilaahay baa wada. Yadullaahi fi lkown, suuratu Tabaarak baan ka arki doonaa insha Allah markaan macniin doono. Alladii maaragtay khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa, halkaasaan ka arki doonaa siduu ilaahay kownka u wado.
Subxaanahu wa tacaala. Okay, marka waxaan arkaynaa suuraddu waxay Rabbi afartaa macnay leedahay. Okay, maxaa ku jira alcaalamiin? Maxaa loo oran waaye rabbi alcaalam? Ilan caalamku waa hal une. Adduunka waxaa jira waa Ilaahay iyo wuxuu abuuray, waa alkhalqu iyo almakhluuq, alkhaaliq iyo almakhluuq. Mid saddexaad baa jirta. Maxaa loo yidhi alcaalamiin oo jamci looga dhigay? Maxaa jamci looga dhigay? Waxay culamadu yidhahdaan caalamku siduu isku daba socdaa, caalambaba wax walba waa caalam bidaatihi. Iminka haddaad shinnida diraasa ku samaysid, shinnida caalamun, maxaa dhahda? Caalamun naxl, waa caalam dhan oo u baahan takhasus cilmi xasharaadka marka la baranayo. Rag baa ku takhasusa, doctora bay ku qaataan miya? May, maa bacda doctora baa lagu qaataa, rasaa'il baa lagu qoraa, cilmi daqiiq jiddan weeyaan. Okay, sidey malab u samaysaa shinnidu? Ilaahayna wuxuu ku koobay suuratu maxaa dhahdaa? Annaxl. Wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima. Saddexdaa shay, saddexdii un baa laga shaqeeyaa, laakiin se u samaysa malabku waa cilmi daqiiqa jiddan oo mathematic ah oo lagu dabaqay. Caalamu namliga waa caalam quraanjadu. Walidaalika Ilaahay suuratu muxuu yidhi? Annaml, suuraddii quraanjada. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan namligu waxaan ka baranaynaa wada shaqaynta collective-ka, inuu qof keligii waxba qaban karin oo waa lasla qabto. Naxligana waxaa laga baranayaa qiyaadada. Ilaahay naxliga muxuu uga jeedaa? Leadershipka. Sida quraanjada u wada shaqeeyaan shinnidu, laakiin maxay kaga fiican yihiin? Quraanjadu way isdaba socotaa. Xabadda hore haddaad qabatay way dabaqdaa, marag way dabaqaysaa. Laakiin baasha la dhahdo shinnida, boqorku meel buu iska joogaa ama boqoraddu dadkay kala dirtaa. Qof kastiba delegation shaqa loo diraa. Nin walba hawl shaqa ayuu leeyahay, hawshaabuu soo qabtaa. Kadibna hawsha siduu markuu soo qabto qolaa la diraa. Maxay? Suma slukii subula rabbika dulalan. Way mareen, way martay. Markay marto waxay soo aragtaa meeshii laga soo cunayey, laga soo nuugayey, maxaa dhahdaa, ubaxa. Markay soo aragto way soo noqotaa iyadu, shaqadii way soo dhammaysay. Waa qolo waxbay soo helaan. Markay soo hesho shaqadooda ay meesha imato, inta ay u jirto meesha boqoradu joogto, meesha laga soo qaadayo, waxay kaga shaqaysaa wax dhaa mathematic ama triangle bay samaysaa, way daastaa, raqsi bay samaysaa. Waxay boqoradu gartaa inta ay meeshaasi jirto iyo meesha ku taalo, adceedka baxa, adceedka dhaca, waxay oo dhan bay xadiday. Markay waxaasoo dhan xadido, qoladii kalaa loo diraa, dhada halkaa taga oo malabkii soo nuuga, ubixi. Way soo nuugaan ubixi. Markaa qolo saddexaadna waxay preparation u sameeyaan meesha hadhow toole ubaxa ay dhigi doonaan, waxay maarata ku shubi doonaan. Qola preparation ka samaysa. Nin kastiba muxuu hayaa markaa? Hawl gaara. Marka ma caalama mise wuxuu ku dhex jira caalamka? Waa caalam gaara, caalam. Okay, xasharaadka saddexaad la sheegaa maxay? Waa cankabuudka. Cankabuudka maxaa la dhahdaa? Yaa caarada se wuxuu aqalka u dhista soo marag. Aqalka se u dhisto waa handasa daqiiqa, waa engineerism aan weli bini aadamku uu ku dabaqsan yahay si aqalka u dhisayso. Inkastuu Ilahay yidhi in awha albuyuuti la beytu alcankabuut, waa markaa waa baabiin karaysaa, laakiin diqada iyadoo soo dhacaysa maaragtay, baarashu ku soo dhacaysa oo dhulka imanaysa maaragtay, yacni diqa mutanaahiya weeyaan. Okay, waxaas oo dhani bini aadamkuna maxay dhahdaa markuu cilmi maanta baadhayo? Haku keena cilmiga bini aadamku waxay dhahdaan waa muxaakaatu abiica. Insaanku siduu wax u sameeyaa? Wuxuu ku daydaa wixii Ilaahay abuuray. Helicopterka sida loo sameeyey, ya maxaa laga dubtay? Waxaa lagaga dayday ayaxa. Helicopterka waxaa laga dayday ayaxa, waa muxaakaatu abiica. Diyaaradda maxaa laga dayday? Shimbirka. Awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhunna ila araxmaan inahu bikuli shayin basiira. Kaasaan ku tegi doonaa. Waa muxaakaatu abiica. Marka cilmigu ibdaac maaha, curin maaha. Cilmigu waa taqliidu abiica, nature-kii baa laga soo dhex.
Saaray. Marka Ilahi wuxuu leeyahay rabbi alcaalamiin, waa caalam ka waa caalam ka waa caalam. Socodee, maruudyadu waa caalam, waa khalqiga, buuruhu waa caalam, geeduhu waa caalam. Geeduhu abtirsiinay kala leeyihiin, rag baa ku takhasus nabaadka haddaad dhex socotid waa abtirsiino caalamiya ku jiraan. Adiga dhan baa caalama. Adigu markii ugu horreysu Ilaahayna abuuray caalamu dara, halkeen joognay markii ugu horreysay? Ya ma markii ugu horreysay halkeen joognay? Intuu Ilaahay qabla khalqi alardi wasamaa, caalamu dara, caalam baan ku jirnay. Caalamka inaad jirnay waxaad ku garanaysaa marka aad fikiraysid shalay inaad dhalatay iskuma jirtid, inaad weligaa jiraysaa Muuse way kugu dhex abuuran tahay. Mutlaq baa tahay, meel waxaad ka imid tahay mutlaq oo fog baa ka imid tahay. Caalamu dara Ilaahay intuu ururiyey caalamu dara, Aadan lama abuurin ba, xataa Aadan ma jiro, waxba ma jiraan. Ayuu arwaaxda Ilaahay intuu ururiyey buu yihi: alastu birabbikum qaaluu bala, alastu birabbikum qaaluu bala. Okay, waa caalamu dara, waa laga soo baxay caalamu dara. Halkeen joognaa caalamu dara kadib? Dhammaanteen dhabarkii Nebi Ibraahim baa, Nebi Aadan baana lagu daadiyey. Waxayna adduunka joogay milyaarada soo maray kuma soo wari doonaa caalamu sulb. Sulbigii waxaan ku dhex jirnay halkee? Ibraahim. Dhammaan Aadan, dhammaanteen waxaan ku jirnay raximkii ummuna Xawaa. Kulligeennu saa unu idan lahay caalamu alaslaab iyo caalam alarxaam waa caalam. Caalamiintu wax caadiya maaha. Waa soo soconaysaayo, waxaan iman adduunka imika. Maxaan joognaa imika? Caalamul addunya. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun. Okay, waad imatay caalam baa ka buuranaa. Waxaan guranaa caalam, maxaan guranaa? Barzakh. Ya caalamul barzakh, barzakha baan fadhinaa ilaa yowmi yubcasuun. Marka waxaan galanaa haddana caalamu maa bacda albarzakh oo caalamu alkhuluud, caalamu laa nihaayata lah, lahu bidaaya walaakin laysa lahu nihaaya. Hada maxaa rab marka waxaa ku haray dee culuwigii dee caalam almalaa'ika. Intaa uu Ilaahay noo sheegay malaa'igta caalamkeyga, caalam aan dhammaani weyaan maynu nihaayo. Malaa'igta caalamka maa bacda almalaa'ika man yacrif? Malaa'igta maxaa ka dambeeya? Waa meeshuu yihi Nebi Jibriil ka yidhi nebiga: low haddaan dhaafo taako waan ololi, waan ololi buuri. Halkaabuu iska hadhay. Sidrat almuntaha, sidrat almuntaha nebigu uu macnayn kari waay. Wuxuu ku macneeyey, wuxuu yihi waa geed weyn. Muxuu fajaxsay rasuulku haye oo caleen leh sida dhagaha maroodiga leh. Annagu inoo soo dhaweynaya xataa nafham, si aan u fahno, laakiin waa geed weyn buuri oo sida muxuu leeyahay buuri dhagaha waxa ugu weyn aragna maxay anagu waa maroodide, caleenta sida dhagaha maroodiga leh. Xataa nafham ma wax kala dhici karta inuu yahay, laakiin waa kown cajiib hada alkown bidiqa. Socodee caalam alkursi, kursiga iyo samada toddobaad waxaa u dhexeeya biyuhu 500 sano la soconayo. Waa caalam, maxaa ku nool bacdaha? Waa kursigii, waa caalam. Carshiga waa maxaysna? Waa caalam. Waxaasoo dhan oo caalama yaa u rabbiya? Allah. Alxamdu lilaahi rabbil. Markaad akhrinaysa aayadda saa u fikirta, saa u akhri, akhrinun rabbilcaalamiin, rabbi alcaalamiin, waxaasoo dhan kusoo xadirto. Okay, hada rabu Ilahay uu sii sifeynaya, wuxuu yihi Alraxmaan Alraxiim. Culimmadiinu waxay kusoo koobaan Ilaaha naxariista guud leh iyo naxariista gaarka ah leh. Ambase waxay dhahdaan Ilaaha adduunka ugu naxariistay Islaam iyo mu'minba, kaafir iyo mu'min, aakhirana ugu naxariisanaya mu'miniinta. Waa macno saxiixa, laakiin macnaha daqiiqa ee Sheekh Maxamed bin Cali Ashanqiiti min culamaa Sharaaqita raximah xafidahu llah wa min aclam innaas dadka fi hada alcasri ah, wuxuu yihi Alraxmaan dulraxmati alwaasica. Alraxmaan waa maxay? Waa Ilaaha u saaxiiba naxariis ballaadhan. Alraxiimna wuxuu yihi duraxmati alwaasila, raxmadda ballaadhan inta kaa soo gaadho baad u leedahay de, inta kama shaqaad ku leedahay. Okay, isagu mar aan maaragtay kitaab aan ka akrinayay muxaadarana uu ka sheegay, wuxuu yidhi haddaan idhaahdo buu yidhi magaalada Maka Almukarama adaamaha Allah, haddaan idhahdo buu yidhi waxaa dul jooga maaragtay fad iyo daruur culus oo inay daado ku dhow, Daruurta macnaheega maxaa odhanaya? Maxay? Waa naxariista Ilaahay ee waasicahay, intay leeg tahay ballaarhka. Uu di'i waayo roobkii, way kala socotay. Ma raxmad waasila mise waa raxma waasica? Taasi waasica, waxba kamaad helin adu. Okay, marka walidaalika Ilahay wuxuu ihi: waraxmatii wasicat kulla shay. Wax ayna naxariista Ilaahay gaadhin ma jirto. Laakiin raxiimka maxaa odhanaya? Waa maxay? Waa araxmatu waasila. Haddaba fiirsaa, Ilahay markaa muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Fasaaktubuhaa liladiina, iyaa loo qorayaa naxariistaa guud? Kuwa Ilaahay rumeeyey, wa kaanuu yattaquun. Okay, naxariistii ballaarneed waxaa ka soo baxday naxariis gaara oo dadun ay leeyihiin. Dadkaasi waayo? Wa kaana Allaahu bilmu'miniina raxiima. Wa kaana Allaahu bilmu'miniina raxmaana. Ma lidhi? May raxmaanta waa lagula leeyahay, raxiiman baa dhi. Adiga un baa le, mu'minkaa le, laa ilaaha ila Allah baa le, Muxamadun rasuulullah kuwaa baa le. Walidaalika culimmadeenu waxay dhahdaan raxmaanku waa naxariis ballaara, soo maha? Raxiimkuna waa naxariis gaara. Waxay dhahdaan maxaa u dhexeeya naxariista gaar iyo naxariista gaarka? Naxariista gaarku ma dhammaato, ta guudna way dhammaataa. Halkay ka soo qaadeen? Waxay ka soo qaadeen wasniga maanta inii sheegay. Waxaa naga yidhi raxmaan waxay calaa wasni maxay ku imatay? Faclaan. Raxiimna waxay ku imatay calaa wasni faciil. Okay, waxay dhahdaan culimadu af carabiga u fiirsaa, raxmaan waxaa la yidhahdaa waa imtilaa, waa wax buuxo weyn laakiin qaabil ah inuu baabao. Cadshaan, hebel wuu haraadan yahay, cadshaan aad buu haraadan yahay, markuu cabana cadshaankii buu jirayaa, way dhammaatay. Hebel jawcaan, waa gaajaysan yahay, laakiin markuu rito raashikana way dhammaanaysaa. Hebel waxaa tiri mardaan, wuu xanuunsan yahay, marka uu caafimaadana way ka dhammaatay. Okay, raxmaan Ilaahay u naxariistaa naxariis guud, naxariistaa guud laakiin way dhammaataa. Arraxmaan suurad baa dhaa magaceega ma maxaa lagu bar? Arraxmaan callamal qur'aanku muu dhammaan mise ma dhammaanayo? Uu dhammaanaya qur-aanku, waa la kor qaadi doonaa. Nebigu xadiis saxiix wuxuu ku yidhi subax unbaa lasoo kiciyo, qur'aankii oona bogna ku qornayn laabna ku jirin baa la iman doonaa. Imaamkii baa na horgalayo, Allahu akbar, wax akhriyo garan waaye, faatixadiina uu iloobi. Yarfac illaah qur-aankiisa Ilahay muxuu sameeyey? Ula laamay. Ma dhammaada mise ma dhammaan qur'aanka? Yaa maxaa sifada keentay? Maxay ahayd? Arraxmaan. Khalaqa alinsaan baa yidhi. Maha insaanku ma dhammaada mise ma dhammaado? Uu dhammaado. U fiirso qur-aanka, qur-aanku maaha caadiya. Arraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu lbayaankuna ma dhamaata mise ma dhamaato? Zoymar baa kugu dhici. Ninkii la Ilahay nooma qadarin, ninkii laaye baliiq ahaa ee filosoofka ahaa ee caalimka ahaa baa wuxuu sheegay ba garanaya. Waa zoymar. Callamahu lbayaanti awe, way dhammaatay. Okay, ashamsu walqamaru bixusbaan, cadceed iyo dayaxu xisaab bay ku socdaan. Maanta milaadiyadda waxaa lagu xisaabiyaa shamsi, hijriyadana maxaa lagu xisaabiyaa? Qamar. Bisha waxaad ku qaadatiin waa wada shamsi. Adduunka islaamkana waxaa lagu qaadan jiray maxaad qamari. Sacuudiga ugu dambeeya shamsi buu ka dhigay. Ilahay nagu soo ceshay qamariga wadamada islaamka. Marka qamari baa lagu qaadanaya. Okay, labadoo shaqada Ilaahay ma diidin, waa labadoo lagu shaqayn karaa. Ashamsu walqamaru bixusbaan litaclamuu cadada siniina, laakiin ma daa'im ba. Wa jumica ashamsu walqamar baa u dambaysa, waa la baabiin doona. Annajmu washajaru yasjudaan. Najmiga maxaa la dhahdaa? Maxay maaha xidigaha, maaha kane. Najmigu waa geedaha yaryar ee yaryaroodka bilaa xididada ah, yaa sida salaadka iyo dhuljiifka. Waxa aanan lahayn saaq, xidid aan lahayn. Annajmu washajarun waa kii kale. Labadaasina cibaaday ku jiraan, labadaasina ma jiri doon weligood allahood, ma jirayaan. Assamaa rafacahaa, samada kor buu Ilahay u qaaday. Waa raxmaan wax lagu ku socoto waxaas. Wadaca almiisaan, raxmaanka waxa lagu sameeyey, laakiin ma abadi baa? Yowma nadwi samaa ka tayi sijili lilkutub kama bada'naahu awala khalqin nuciidu. Waalarda wadacaha lilanaam. Waalardu ilahi wuxuuhi qabdatuhu, waa la qaban doona dhulkana. Waxa oo dhan waa raxmaan waxa shaqaynaysa. Raxmaan shaqadeedu waa adduunyada, way ballaaran tahay, laakiin way dhammaanaysaa. Raxiimku muu dhammaanayaa? Waa wasni faciil. Qofka raxiim la dhahdo waa faciil, waa xaala istimraariya, maaha imtilaa. Raxiim hebel waa kariim, ninkan waa deeqsi. Deeqsiga mar muu deeqsiya mise markasuu deeqsiya qofka? Ninku mar markasoo bakiil waa bakiilun, kariimna waa kariim.
Hebel waa kariim, jeebkiisaa furan. Hebel waa bakhiil, ha ku daalin. Marka lacag la isku qoray waa taqaanima hebel aniga haydiri kaa Cali kaa nin kale u doondoon weeyaan. Hebelna anigu qor kaa waa la garanaya. Markaa maxaa la yidhi? U oranaya jawaabku bixinaya. Waa kariim, waa sajiyatun. Okay. Mardaanka maxaan dhahay? Mardaanka maxaan dhahay? Waa qofka intuu bukoodo, jiroodo, bogsanaya. Mariidku badi af carabiga soo ma naqaano, waa qofka aanan la jiifa cudurka haddii khala waa mariid hebel ma kacayo, mariid xaalad abadi weyn. Anagu laakiin waxaan isticmaalnaa mariidka qofkan caadiga ah, laakiin af carabiga asalka mardaan la dhahdaa. Okay, faclaan iyo maxaa yidha iyo faciil. Arraxmaan waa naxariista ilaahay guudka, laakiin way dhammaataa. Arraxiimna naxariista ilaahay gaarka eenan aan dhammaanayn. Marka ilaahay way kula soconaysaa raxmadaasi, adduunka kaa raacaysaa ilaa iyo aakhiro, ilaa iyo walidaalika xataa mu'miniinta maalinta yowma alqiyaamaha dhibaato ma arkayaan. Xataa qiyaamaha dhibaato ma arkayaan. Dhibaatooyin baa dhacaysa, laakiin way badbaadayaan iyagu, dhibaatooyin ka badbaadayaan. Raxiim baa la socdaa. Laa ilaaha illa Allah waxna rasuul ilaalinaysa, salaad bay ilaalinaysa, soonka bay ilaalinaya, waa raxiim. Marka kelmadda arraxmaani waa naxariis guud, laakiin waasica ah. Waxa weeye arraxiimna waa sidaa. Bacdu ahlicilmi waa cajiib, mogtahay culamada qaarkood kelmadda Allah iyo arraxmaan iyo arraxiim, bismi illaahi bay ku bilaatay Allah, ma alxamdu lilah Allah baa ku jirta, ma maxaa kaloo ku jirta arraxmaan oo soona noqotay suuradda maxaa waa mathani suuradda maxay waa laba labo, waa laba labo soo noqonaya. Allah way soo noqotay, ya waa ka soo noqotay. Waxa weeyaan arraxmaan uu soo noqday laba goor, raxmaan ha goore bisikii hakada waa soo noqotay, soo noqodka arraxiim waa saddex. Saddexdaas macnaha ku jira cajiibka baa taqaanaa. Waxaa ku jira islaamkii oo dhan maraatib diin. Qofku markuu diinta islaamka soo galo, maxaa soo gelay islaamka? Annagu waa ku dhalanay. Amba qofku markuu toobad keenayo, baar buu ku jira oo ka soo baxay baarka, amba uu suuqa tumanayo, mar uu soo noqonayo, maxaa soo cesha? Cabsi baa soo celisa, argagax. Ilahay buu ka cabsoodaa. Alaslu fi lcibaada alkhawf, waa in cabsotid. Walidaalika ilahay awal aaya muxuu ku ya ayuha almudathir qum faandir, qum fabashir lagama oran ora dadka u soo bishaaray lagama oran. Dadkii oo ciyaalo suuqa oo khamri ku jiro oo magaalada ora ahlullahi baatiina soo laaba hadaa ka tirahdid kuma dhegaysanayaan. Ayuha annaas inii lakum nadiirun bayna yaday cadaabin shadiid. Baraarujinayaa halkaasay ku jirtaa, Allah bay ku jirtaa. Marka qof markuu hurdada laga toosiyo Allah, uluuhiyadu waa cadama, waa kow. Markaad diinta soo gashid amba aad toobad keentid, ee sideena maskiidka u fadhino, waa inaan la fadhina arraxmaan, sifatu raxmaan waa inaan kula fadhina ilaah. Allah waan dooranay khalaas. Waxaa dhahdaa inii wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Waan jihaysanay haddayto, laakiin waa inaan raxmaan la noolaan. Raxmaanku waa maxay? Waa ilaah ku jecel, laakiin uu la laami karaa jacaylka. Khatar bay ku jirtaa, is ilaali, ku noolow bayna alrajaa'i waalkhawf. Marka ugu horeysa qofku markuu diinta soo galayo, alkhawfu yaglib, ama markuu bilaabayo, suma alkhawfu waalrajaau yatawaasanaan, maxay noqonayaan? Equilibrium, miisaan bay yeelanayaan. Okay, marxaladda markaad dhaaftid, geeridii baa kugu soo dhow, da' baa ku heshay, ciraa wada noqotay, dhabarkii baa ku qalloocsamay, salaadii cibaada ku jirtay, markaa cabsoon raxiimka qaada hadeed. Nebigu wuxuu yidhi inay geeridu niiman ilaa wa ininku ilaahay xusnu dan, ilaahay inuu ku qaabilayo. Oo Bilaal markuu dhimanayo muxuu yidhi? Markay ooyeen faamiligii, alla Bilaaluu dhimanaya, way ooyeen, war waxba ooyena buu yidhi, qadan alqa alaxibata Muxammadan wa saxbahu, beritoole waxaan la kulmayaa dadkaan jeclaa, Nebi Muxamed iyo saxaabtiisii. Farxaan Allah baad ku soo bilaabaysaa, maxaa kugu xigaya? Arraxmaan. Maxaa kugu xigaya? Ilaahay wuxuu ihi walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magac wanaagsan, maxay muxuu ihi? Ku barya. Sida ilahay magac wanaagsan loogu baryaa? Ilaahay magacdiisa labaa loo qaybiyaa, xabadna ka soo dhex baxdaa ka saddexaadii. Ilaahay magacdiisa oo dhani waa jalaal iyo jamaal. Ilaahay magacdiisa oo dhani waa jalaal, waa weynaan iyo Iyo Jamaal midba ka soo dhexbaxa kale. Jalaalka waxa u aabbaa Allah, weynaanta yaa u aabbaa Allah, wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, isagaa addoomihiisa ka adag Ilaahay. Okay, marka Ilaahay markuu inaga leeyahay iyaa inaga celin karaya an yaksifa bikum alard faidaa hiya tamuur, amba yaa inaga celin karaya inuu samada ka keena calaykum xaasiban, yaa inaga celin karaya? Waa kuwa daawado imika marka doofaanku soo socdo, wuu soo socdaa dowladda Maraykanka intaa leeg, wuu soo socdaa ka yaacaay, laakiin joojiya ma maqasheen weli? Ma jiro wax la karaya, ma jiro. Ha, markuu dhulku gariirana fa idaa hiya tamuur, waa iyadoo ololaysa waxaa ku jira. Okay, waxa mali anagu wax ma qaban karano. Marka Ilaahay tabaraka tacaala Allah bay ku jira waxaas oo dhan waa cabsi. Dhinaca kalena asmaa uljamaal hay ku jirtaa Arraxmaan, magacda Ilaahay quruxda badan oo dhan hay ku jiraan Arraxmaan. Adi markaa maxaa lagaa dalbayaa? Ilaahay markaad habeenkii caabudaysid marna Allah la noolo, marna Arraxmaan. Caawa waxaad tirahdaa waa leylatu Araxmaan. Ha, caawa waxaad tirahdaa waa leylatul waxa waa arrimaha ragga ahlullaahi weeyaan. Dee dadkeena qaar bay dhagax ku tahay, magaran maaha. Waxaan waa macaan, marna waa Allah la noolo, marna waa aljamaal. Labadaa maxaa ka soo baxaya? Alkamaal. Ilaahay waa maxay? Waa kaamil. Waxay ku jirtaa waa raxiim. Ilaahay waa maxay? Raxiimkii ku jirtaa. Okay, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Okay, maaliki yowmi ddiin, cajiib. Malik waa qiraa'o, tududa qira'a kamid. Maalikna waa qiraa'o. Maxaa u dhexeeya? Melig waa maxay? Waa boqor. Maalikna waa maxay? Waa lahaasho. Okay, melig haddaan ku idhaahdo kullu malikin yamlik, laakiin laysa kullu maalikin malik. Nin kastoo wax leh ma boqor baa? May. Laakiin nin kastoo boqor waa maxay? Isagaa leh. Su'aal baa halkan taalla markaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadan qiraa'aba nabigeenu u akhriyey. Annaga markaa maxay noo fiican inaan labada qiraa'aba qur-aanka ku akhrino, malik marna ku akhrino, marna maalik, oo Ilahay ku caabudno. Waa laba qira'a oo saxiixa. Okay, Ilaahay wuxuu yidhi boqorka yowm iddiin, uu oran waayey maaliku kulli alayaam, boqorka maalin walba. Maxaa loo oran waayey oo loo yidhi boqorka maalinta qiyaamaha oo qudhaatay, maalinta abaalmarinta? Saddex arrimood baa loo yidhi. Waa kow, horta waxaan soo marnay sifaadkii Ilaahay ee mamacaana Allah, Alraxmaan, Alraxiim. Ilan salaada nabigu muxuu yidhi sal slam, xadiis qudsiga muxuu yidhi? Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, faida qaala alxamdu lilah waxaan idhahdaa xamadanii cabdii. Hadduu idhahdo Alraxmaan Alraxiim maxay ahayd? Majadanii cabdii. Hadduu idhaahdo maaliki yowm iddiin asnaa calaya cabdii. Iyaaka nacbud waan usoo soconnaa. Waa intuu Ilaahay lahaa intaasi. Haadaa maa lii, anaa le buui, anaa taa le. Okay, Ilaahay cadamadiisii baan ka soo sheekaynay, waa gebagabadii cadamadiisii. Suuraddu waa cajiiba, waa suuradda qur-aanka o dhan lamida maaha. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waxay dhahaan culamadu ta ugu horeysa waxa weeya maalinta yowma alqiyaamaha wuxuu Ilaahay uga dhigay boqor inuu yahay. Maanta adduunka oo dhan boqorro dad badan baa sheeganaya, ya muluuk baa jirta, ilaa ay Soomaalidii boqornimadii kaga dhacday sicir barar. Ya qaryad walba boqor baa jira imika, iyo ugaas iyo maxaa dhahdaa malaaq iyo sallaaq iyo fallaaqa way bateen. Waa jacayl, waa jacayl lahaa baasha. Maanta haddaad tirahda meeshan iyaa leh, annakaa leh, waa la sheeganaya. War yaa leh halkan oo taawa? Reer Kanadaa leh. Maraykanka yaa leh? Reer Maraykan baa leh. Soomaaliya yaa leh? Soomaalidaa leh. Yaman yaa leh? Yamanidaa leh. Yamanidii baa sii kala baxaysa, ana Cadnaawi, reer Cadan baa halkan leh, anaa leh. Ilaahayna wuxuu noo sheegay mar horeba ina alarda lilah, dhulka yaa leh? Ilaahay baa leh. Laakiin waan la sheeganay Ilaahay ayaantaa. Laakiin qof sheegan karaya anaa leh ma jirto. Intaha ana ayaantaa maxaa dhammaaday? Ana quraa jirta. Anadaa waayo waa Allah. Ilaahay muxuu dhahayaa maalintaa? Liman ilmulku alyowm? Waa su'aal waadixa. Culummadu waxay dhahdaan marka uu yowmalqiyaamuhu dhicin ka hor ee dadka oo dhan ay dhintaan, Ee waxbana ayna hadhin iyuu Ilaahay kownkoo dhan gariiriyaa. Uu qabtaa qabdatan waaxida fayahuzuhu hazan, uu qarqariyaa. Markaa buu dhahdaa ayna almuluuk, away boqoradii. Muxuu oray ayna annaas, dadkoo dhan ma qooqinta, in baa qooqday. Ayna almuluuk buu dhahdaa, ayna aljabaabira, aaway raggii dhulkan ku qooqay. Markaa ayaa u jawaabaya laa axad. Markaa buu dhahdaa liman ilmulku alyowm, maanta iyaa boqora, ayaa u jawaabaya laa axad. Saas u jawaaba lilaahi alwaaxidi. Kelmadda qahaar halka ka imadaawo, ilaaha ka adkaaday khalqigii oo dhan weyaan, u wada baabi'iyey. Axad dhulka ma joogo. Okay, taasi waa mid yowm uddiin. Arrinta labaad waa maxay? Waa maalinta Ilaahay uu abaal marinaya dadkii. Subxaana Allahi alcadiim. Waa maalinta uu xisaabinayo. Iminka inta nool waa 7 milyaar. Iminka qura caawa dadka adduunka dul jooga waa 7 milyaar oo bashara, yaqiluuna qaliilan aw yakhuruuna qaliilan. Intii kownka soo martay ka warran min nebi Aadam ilaa imika, inta iman doonta qiyaamaha, hadduu Ilaahay malyuun sano sii jirsiiyo adduunka ama 100 malyuun sano sii jirsiiyo, inta iman doonta ka waran. Waxaas oo dhan ayuu ku soo xaadirinayaa fii makaani waaxid. Markaabay dadkaa wada imanayaan. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun. Adiga haddii la dhahda classkan rag macalimiina nala fadhiya 25 qof aamusin, ma aamusin kartaa? Ma aamusin karta. Laa yatakalamuun. Aayad kale wuxuu ku yidhi falaa tasmacu ilaa hamsa. Ka hadlayana wuxuu leeyahay war maxaa na sugay? Laa ilaaha ila Allah. Kor looma qaadayo. Indhihiina halkay eegayaan? Ya tashkhasu fiihi alabsaar, hoosta eegayaan. Ya dadkii waaweynaaye boqorada ahna halkay joogaan? Wuxuu yidhi waa sida quraanjada dadka lagu hoos joogaan. Waa quraanjayaal, Fircawn iyo Namruud iyo Haamaan iyo jabaabiradii. Maxay leeyihiin? Waa quraanjayaal. Halkay joogaan? Taxta aqdaami annaas, dadka lagu hoostooda, kullu lbashar. Waa arrinta labaad, waa la yaraaday. Arrinta saddexaad ee yowm addiin, melik Ilaahay u yidhi maalintaa waa maxay? Waxa weeyaan waa arrinta ugu muhiimsan tanna. Waxay tiri gabadhii Caasha radia allahu canha, hooyadeen, nebigu wuxuu yidhi yuxsharu nnaas, dadkaa la soo saari, xufaatan iyakoo cagaagan, curaatan qaaqaawan, gurlan baaradii ku taallo. Laa ilaaha ila Allah. Caasha maaha islaan caadiya dee, may nixinu sideenna. Waxaa ku soo xaadirtay islaamnimadii. Yaa rasuula Allah, ayanduru rijaalu nisaa, raggoo dumarka may arkayaan bay tiri, oo waa la isdaawanayaa. Wuxuu uhi yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalik, in la isdaadaawado arrintu way ka fog tahay. Laa axada yanduru axadan, qof qof war u hayaa mu jiraa? May, ma jiro. Oo halkee lagu kala maqan yahay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yughniih yughniih. Nabigaa lagu yidhi ayna najiduk, halkeen kaa helaa? Caasha ka tiri yaa rasuula Allah, ayaantaa halkeen kaa helaa? Wuxuu yidhi cinda siraat, wa kullu nabiyin cinda siraat, nebi walba jidka siraat buu ag joogaa. Wuxuaan oo leeyahay buuhi anigu ummatii ummatii, nebiyaduna waxay leeyihiin nafsii nafsii, naftaydaa. Waa Nebi Ibraahim baa le naftayda, adi maxaad noqon? Ya meesha Nebi Muuse uu leeyahay nafsii, amba Nebi Nuux uu leeyahay nafsii, adigu maxaad odhanaysaa? Ummatii ummatii baan leeyahay buuhi. Halkaa baad iga heli buuhi Caasha, iga doodoona agteeda. Marka maalinta sidaasa ee ambiyadii ay waxba noqdeen ay baabi'een, ya ayuu Ilaahay yidhi maliki yowm iddiin. Marka maxay kugu abuuraysaa arrintaasi? Argagax bay kugu abuuraysaa. Markaad Ilaahay hor joogtideed maliki yowm iddiin leedahay, adoo qoslaya maliki. Ibnulqayim wuxuu yidhi ha akhrin qowluhu tacaala maliki yowm iddiin adoo farxaana, adoo farxaana ha akhrin buun. Masaakiin baan anagoo waan akhrinaa, anagoo iskaba haddaan doono waxaan joognaaba xaafadihii iyo guryihii iyo shaqadii iyo dumarkii. Marka waa leenahay maliki yowm iddiin. Okay, marka waa cadama. Okay, saddexdan aayadood, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maliki yowm iddiin, Ibn Alqayim wuxuu ka soo saaray saddex arrimood oo cajiiba. Wuxuu yihi cibaadada lama aqbalo ilaa saddexda arrimood laga helo. Cibaado walbaba awal shay cibaado u baahan tahay waa maxay? Waa rajaa. Ilahayna isku hadlaysid. Ilahay wuxuu kaa yidhi waxaan ahay raxmaan iyo raxiim, ha quusinte khalaas. Haddana Ilahay wuxuu kaa yidhi waxaan ahay maliki yowm iddiin, waa cabsi.
Marka Ilahay maxaan ku caabudaynaa? Yarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabahu. Yarjuuna raxmatahu way socdaan, wayakhaafuuna cadaabahu, waa se u kala horeeyaan: Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowm iddiin. Wuxuu ihi sheekhii maaratay saxaabigii weynaa Abubakar, wallaahi lugtayda midigi hadday jannada ku jirto, tii bidixda dibad taallo, ma dhahay jannadii waad gashay weli haddaha. Falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Marka iskuma hadlayna makriga Ilaahay subxana watacaala. Weli hadda waan cabsanayaa buuri. Maaragtay Cumar binu Khadaabna Abubakar buu eegay oo wuxuu ihi, Abu Cusmaan maa la dhahda rawaada, wuxuu ihi maan ahaado tin ku taalla Abibakar, tin ku taalla, tinna lianna tintaa jannada galay. Abubakar isagoo jannada uu qiray, anu ma galayo, tintaa maan ahaado Abubakar maan ku dhex jiro. Yaa laytanii kuntu hada taayir, isagoo cabsoonaya daawo, shimbirkaa maan noqdo, ya uxaasabu walaa yuxaasab, wani waa la xisaabinayaa, isagana lama xisaabinayo. Okay, marka maxaa qofku muxuu ku noolanayaa? Suuradda maxaa ku jira? Alraja iyo alkhawf. Okay, raja iyo alkhawf waxaa madaxa ka wada sareeya maxay? Alxub. An nacbud Allaha xuban, inaan Ilahi u caabudno annagoo jecel. Dadka bini aadamkii iminka Yuhuuddu Ilahay way jecel yihiin, Qur-aankaa sheegay naxnu abnaau llahi, maxay dhahdeen? Wa axibbaa'uhu. Nasaaradu Ilahay way jecel yihiin, handuusku way jecel yihiin, siiqadu way jecel yihiin, mushrikiintu way jecel yihiin. Ma nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, laakin hada xubun, mu'miniintuna xubbi ka leeyihin. Ilahi wuxu uhi wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Mu'minku Ilaahay wuxuu u jecel yahay si uuna waxbana u jeclayn. Markay Allah imato khalaas, mu'minku wuu dhoofayaa, Ilaahay buu ku dhex baaba'ayaa. Yafnaa fi xub illaah maa fi daat illah, sida dadka qaar u fahmaan. Ilaahay lama dhex gali karo, laakiin fi xub illaah yaa malakuutkiisu ku baaba'aya. Warba iskuma haya mu'minku. Mu'minku waa cajiib, laakiin qofkaan mu'minka ahayn yaddaci annahu yuxib Allah oo sheeganaya inuu Ilaahay jecel yahay. Walidaalika haddaan Ilaahay wuxuu ihi Ibnulqayim, cibaadadu waa sida shimbir. Shimbirku wuxuu leeyahay madax iyo muxuu leeyahay laba baad. Madaxu waa xayaatadii, labada baadna waa wuxuu ku duulayay. Cibaadada marka aan samayno way duushaa. Waalcamalu saalix maxaa idhi yarfacuhu, kor buu u kacaa. Waa inuu duula de sida shimbirka. Maxaa duulinaya markaa? Waxaa duulinaya noloshii. Marka cibaadada xubbigu waa maxay? Waa madaxii. Cibaadatun bilaa xub waa tayrun bilaa ra's, muu duuli. Okay, islaaliya haddaba Ilaahay caabudina bilaa xub. Laa nacbud Allah ilaa bixub. Waa inaan Ilahay marka hor joogsanaan ka leenahay nuxibuk. Oo maxaan Ilah u jecel lahay, ikhwaani fillah? Wuxuuna siiyey baa bilaa xadba. Ilaahay ayaantuu adduunka abuuraya hadduu qaraar qaato inuu Cabdiraxmaan Bashiir ka dhiga digaagad, ka waran? Yaa oran lahaa maxaad iga dhigtay digaagad? Lanaa dalika mayo. Wuxuu doortay inuu horta naga dhigo insaan. Horta xayaadkuu nasiiba uu fursad buu inaan noolaano. Suma jacalnaa bashar, suma jacalnaa muslimiin, suma ma tirin kara. Wain tacuduu nicmat Allahi la tuxsu. Alxamdu lilah. Xataa qofku hadduu wax kuu qabto, hooyada, aabbaha, walaalka, xaaskaaga, odaygaaga, qof kasta wax kuu qabta ood ka leedahay shukran, qofkan waa wasiilo une waxaad shukran ka leedahay waayo waa Allah. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Qofkan yaa sakhiray? Ilaahay baa sakhiray. Marka waxa u mahadnaqaysid waayo waa Allah. Xataa marka qofka u mahadnaqaysid, marka Ilaahay mahadnaqiisu waa istixqaaq, la wuu qalmaa. Xataa hadduu waxba ku sii waayo, waa calaa kulli xasaa sheegnay. Marka waa xub. Alraxmaan araxiimna waa maxay? Waa tamac. Maaliki yowm iddiina waa maxay? Maxaan dhahnay? Waa khawf. Halkaa markaad socotid, yaa waqfadan waan la joogsan doonaaye maalin soo socotee, halkaa markaad socotid iyaad dhahaysaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Suma qaala Ibnu Lqayim raximah llah iyaaka suma iyaaka suma iyaak an taquula iyaaka nacbud wa anta mashquulun can illah. Ka digtoonow oo ka digtoonow oo ka digtoonow inaad Ilaahay ku tirahdid iyaaka nacbud adigoo Ilaahay hor joogo oo ka maqan.
Maalan adoo matalan xaaskaaga ka fikirayo iyaaka nacbud, iyadoo la hadlaysa maya, iyaaka leeda iyaaka nacbud, laxdadda is ilaali buu kaa yidhi. Okay, boqor caadiya waxaa u tagtay nin waxaa u tagtay sare madaxa, kulan baa ka qabsatay, uu ku ogolaaday, waad hor joogtaa, waad wada imani maaha meeshan, halkaa wada iman, waxaad ka leedahay ayuha almelik almubajal, yaa boqoradda Ingiriiska la kulaysa matalan, boqoradan weyn ee cajiibkay, yaa waxaan kuu sheegayaa adoo islaan hadalkaa doorani, laakiin ma dhoodhoofaysid, dhaadhaan ma noqonaysid. Iminka halkan waad arkaysa qofkii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iska daawanay dhulka, kii miskiinka soo gala wuu arkayaa, islaanta baxaysa wuu la sii socdaa, yaa shamiishkiisa wuu hagaajinayaa, meesha yara ka xun santuu hayaa, iyaaka nacbud yaa وإياك نستعين, garhkiisa ku mashquul yahay, iyaaka nacbud وإياك nastaciin ihdina siraata almustaqiim. Markaa unbuu ku imanaba isagiiba, ya mata wa anta ayn anta waaqif amaama Allah. Ya ilaa nebigu xadiis yani laa ba'sa bihi, nin buu arkay waxaa ka shaqaynaya mashquula, wuxuu yihi low khashaca qalbu hada lakhashacat jawaarixuhu, kan hadduu qalbigiisu khushuuci lahaa jirkiisuna uu khushuuci lahaa. Jirka halkan baa laga xukumaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wax weyn baa ku jiro, waqtigu nooma saamaxayo, waan soo taagi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr.